Maxaa ka jira in Aadan Madoobe uu maanta wareejinayo xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yuu la doonayaa inuu xilkaasi qabto? Ma dhabbaa in wasiir TikToker ah la rabo inuu noqdo gudoomiyaha Golaha Shacabka? Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta lagu wadaa inuu si rasmi ah u wareejiyo xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka, kadib markii dhowaan loo doortay hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa la filayaa inuu maanta hortago guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, halkaasi uu ka cadeyn doono in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Samatar, ay sii wadato gudashada waajibaadka gudoomiyaha, islamarkaana hay-adaha dowladda iyo xildhibaanaduba ay la shaqeeyaan inta laga soo dooranayo gudoomiye cusub. Hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe, oo xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka hayay muddo ka badan 4 sano, ayaa hadda u jeesanaya maamulka Koonfur Galbeed, taasoo keentay in Golaha Shacabka uu yeesho hogaan ku meel gaar ah. Dhowaan ayaa la filayaa in dib loo furo kalfadhiyada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo shaqada ugu horeysa ay tahay doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay iila xog ogaalahay sheegayaan in uu doonayo in gudoomiyaha Golaha Shacabka uu noqdo Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Madaxaana Furan. Wasiirka Dekadaha iyo Gaadiidka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Madaxaana Furan, oo caan ka ah barta TikTok, ayaa ah shaqsiga haatan ugu cadcad inuu noqdo gudoomiyaha Golaha Shacabka. Wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya, Madaxaana Furan, ayuu sharcigu u ogolaanaynin inuu isku darsado xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo kan wasiirnimo. Wasiirka aan waqtigiisu dhicin ee dowladii Farmaajo iyo dowladda Xasanba ah ninka keliya ee labadaasi dowladoodba booska ka helay ayaa muhiimadiisu loo aaneynayaa inay dabada ka riixayso dowladda Turkiga. Farxiye Cabduqaadir Xasan, Warbile TV, magaalada Muqdisho.